Ma kula tahay urur argagixisa ama urur jabhadeed inuu struggle ku jiri karo in ka badan 30 sano without support? Ma jirto. Ururadan Soomaaliya ka dhisana ilaa maanta u taagan burburinta ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed, dad baa ka dambeeya. Runtaanu idiin sheegaya, technical support, financial support, wax kastay siinayaan. 30 sano dad baa mushaar iyo shaqo ka dhigtay in Soomaaliya la burburiyo ay lacag ku qaataan. Qofka wuxuu u baahan yahay lacag uu dagaal ku galo, wuxuu u baahan yahay kharash, wuxuu u baahan yahay raashin, wuxuu u baahan yahay shidaal, wuxuu u baahan yahay hub. Ma isweydiisa waxaan yaa bixiya, intee laga keenaa waxaan? Qaaraan la soo ururiyo dagaal laguma geli, qaaraan la soo ururiyo dagaal laguma geli karo. Hal dagaal lagu geli karaa. Qaaraanka haddii la ururiyo hal dagaala lagu geli karaa, hadday dad wax iska soo ururiyaan. Ka labaad waa laqa qabanaya. Runtaa idiin sheegaya, my friend, hantidaan socota ee dhammaanayna dadkiibaa dhammaanaya. Laakiin bal fiiri adiga, dadkiibaa dhammaanaya, dagaalka wadaa dhammaanaya. Mar kastaba waxaa la dilaya intaasoo boqol, 300, 400 aa la dilaya. Weli waa dadkiibaa dhammaanaya, laakiin lacagtii way dhammaan la'da. Dadkiibaa dhammaaday. Lacagtan dagaalka lagu galaya, dagaal kasta wuxuu u baahan yahay half a million dollars one halkii dagaal. Dadkiibaa dhammaanaya, lacagtan aan dhammaanaynin intay ka imaanaysa? Ninkan argagixisada ah ama jabhadka ah 100 xaboo rasaasuu qaadi karaa. Waa hal maalin dagaal baa la dhahaa. 120 xabo, afar xabo baasuuka, 120 xabo AK la wataa. Gaarigaan ordaya 100 litir oo shidaal oo ku socda, dhashiikahan dhowr xabo boqol oo saaran. Hadday dhammaadaan intay ka imaanayaan? Dad baa jira habeen iyo maalin baa seexanayn. They make sure logistic supply will never be interrupted. Logistic supplyga inuu taagnaado dad baa u taagan, xawilaadaa u taagan inay lacagta u kala qaadaan. Weli ma isdhahday xawilaadahan Soomaalida maxay samaynayaan? Xawilaadahan Soomaalida waa inay dowladda ilaalisa waayo. Dadkan Soomaalida lacagaha waaweyn kala wareejinaya in la ilaaliyo waayo. Dadkan lacagaha diyaaradda ku qaadaya in la ilaaliyo waayo. Dadkii wax ilaalin lahaaba hadday qayb ka yihiin, ka warran problemkan? Berdhowey nin daroogada online ku gada, bitcoin ku gada, yaa loo diray ciidamadan FBI da. Waa baareen, waa baareen. Kii ugu horreeyey ninka la hadla 700 oo milyan aa la siiyey. 700 may ahayd mise half a million maya, 1.7 ba, 1.5 milyan uu weligiis arkina wejiga lagaga dhuftay. Groupkii ku biiray, groupkii ku biiray, groupkii ku biiray, groupkii loogu talagalay inuu baaro oo soo qabto uu ku biiray. Koo kalaa la daba dhigay, kii kalaa wixii o dhan soo ogaaday, nimankiyaa lasoo helay, kulli waa lasoo qabtay. Kulli marka lasoo qabtay, isagiina waa lagu daray, isku meelaa lagu xiray. Soomaaliya waxaa la rabaa rag adag oo saas ooga shaqeeya oo soo qaqabta balaayadan la wareejinaya iyo dadka wax u kala wareejinaya. Haddii dhiil lagu sheego, lacagtana qaadan, ninkana soo qabo, wuxuu haystana ka qaado. Why do you take half? Nin wadani ah baad, qof baa dhiil kuu keenay, 1 milyan qaaduu ku yidhi. Qaada halka milyan, isagana soo qabo, wuxuu hayana ka qaado, qoortana ka jar. Yaa waa kuu bannaan tahay, my friend, dhiiggiisaa kuu bannaan. Dadka waxaan la hadlayaa doqomada ah ee wax yar qaadanaya uu waddanka ku burburinayo. No, I don't take small. Wax yar ha qaadanay, lacagta lagu siiya qaado, asagana u yeer, qoorta ka jar, wuxuu hayana ka qaado. Waay ma raba ha dhihin, ma raba haddaad dhadid wax baad halaynaysa. Waan rabaa qaado lacagtaada, wixii lacaga waa qaadasho. Qofkii isagana qabay qoorta ka jar, lacagta ka qaado, ta kaluu haysta ka qaado, dhegta dhiigga u dar. My friend, stop the crime. Don't work with the crime. You must make sure you stop the crime. Don't operate with the crime criminals. Criminalka wax allaala waxay kuu sheegaan waa qaadasho, waad la shaqaynaysa. Nin dowladeed baad tahay, lacagtaad qaadanaysaa, lacagaha ay hayaan oo dhan baad ku xisaabtamaysaa saad ooga wada qaadan lahayd, aad kulli uga gowrici lahayd. Hero weeye ninkaas, ninka intuu lacagta ka qaato.
Lacagtan kolleyba dad muslimna lagu gubi lahaa oo lagu baabiin lahaa. Lacag wixii ahna qaado, madaxana xabad kaga dhufo. Yes, way istaagayaan. Dhowr marka saa la yeelo, marka dambe waa istaagayaan kulligood. Doqonnimada aad adiga qaadanaysid maxaa waaye? Lacag yaroo half intaad qaadatid, lacag yaroo half intaad qaadatid, dadkaada aad ku leynaysid, macno male. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo sirdoonnimo ku jira oo deals waaweyne noocaasoo kale loo soo bandhigo, waxaan idiin sheegaya, wixii lacaga qaadasho waaye. Qofkana dee haddaa lacagta ku diidda, waa kaa cararaya. Wixii lacaga waa qaadasho, waa isku daadinaysaa, waad u yeeraysaa: "Meeqaad tihiin?" baad leedahay. "Lacag meeqaad haysaan? Anaa idinla shaqaynaya." Kulli soo ururi, madaxa ka wada toogo, lacagtana qaado. Xaq baad u leedahay, qofka ugu qabsanaya male. You are stopping crime and criminals. Hero baad noqonaysaa. Marka hadhow baad ku faanaysaa: "20 baan qoorta ka jaray, 20 milyanna waa ka qaatay," baan ku leenahay. Waa inaad laysaa wax allaala wixii lacag kuu keena. Kolleyba ninkan dad buu dilayaa, uma jeedo maslaxa Soomaaliyeed, ummad masaakiinu laynaya. Waa inaad dishaa intuuna ku dilin, waa inaad shirqooshaa laftaada. Lacagahoo dhan ka qaata. Why do you take half? Sababta aad u qaadanaysa 100,000, 40,000, 20,000 maxaa waaye? No, you take everything, my friend. You take all the money and you make sure they don't talk again. Mar dambana inay hadlin. Argagixiso wey. Lacagta ka qaado, meel ku ballami, lacagta ka qaado, iyagana madaxa ka wada tuugo. Raganimada wataas. Raganimadu ma aha intii wax yar lagu siiyo in lacagtii kale dadka lagu laayo, ummad Soomaaliyeed la laayo, hadhow in adeerkaa iyo walaalkaa iyo hooyada iyo walaashaa la dilo, qarax ay ku dhintaan. Don't accept that. Ninka lacagta wada ka qaado, wuxuu haysto dhan ka qaad, madaxa ka toogo. Raganimada meeshaasay ku jirtaa.